Deynta Soomaaliya laga cafiyey innaga laftigeena wax waynu ku lahaynoo dee ilaa 91-kii waynu la cunaynay.
Maanta Soomaaliya xaaladda ku jirto, qof $5,000 maanta iska bixin karaa waabuu yar yahayba.
500 bilyan oo laga cafiyey diinta Soomaaliya aad baanu soo dhaweynaynaa. Dee waana diin laga cafiyey Soomaali oo dhan.
Wallahi aragtidaas si wanaagsan baan arkaano raygayga, waayo Soomaalida waan ka mid nahay, waana dadka ictiraafka uga baahanahay ee dunida ictiraafaan. Soomaalina hore u ictiraafeen, iminkana waxaan jeclay in aad u ictiraafaan. Aa waan soo dhaweynaya.
Horta de waa horta waa de waa guul de Soomaaliya de iyo Soomaali dhan soo xarootay. Maxay ahaday dee waa kii ra'iisul wasaare waxaa la lahaa calaa shakhsi qof Soomaali ka tirsan $300 baa laga cafiyey. Dee taasna horta waa taana waan ku raacsanahay. Haa, waana guul Soomaaliya soo hoyatay.
Wallaahi ra'yi ahaantayda anigu waxaan soo dhaweynayaa deynta laga cafiyey Soomaaliya. Deynta Soomaaliya laga cafiyey innaga laftigeena wax waynu ku lahaynoo dee ilaa 91-kii waynu la cunaynay. Oo lacagta xilligii Siyaad Barre la amaahday qaar oo Midowga Sofiyeeti ayaa amaahiyey. Sidoo kale dee intaynu inagu qabyaaladii wax ku mashquulsanayn, Soomaaliya waxay ku mashquulsanayd sidai caalamka ay ugula tashan lahayd wixii lagu leeyahay in laga cafiyo, hadday hub ahaato in hub in hadday ahaato in deymihii lagu lahaa in laga cafiyo, hadday ahaato in hubkii laga xanibay dib loogu sii daayo. Marka Soomaaliya intay caalamka la hadlaysay, innagu waxaynu ka hadlaynay qabyaalad iyo qoqob iyo waxaan waxba ku filnayn iyo wax Soomaaliya ay ka sheekeyn jirtay waqtiyadii 2007-dii ilaa 2000. Marka waan soo dhaweynayaa in Soomaaliya deynta laga cafiyey, in qof kastoo Soomaaliya maanta lacag gaadhaysa $300 laga cafiyey. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad.
Walaal, anigu riy ahaanteeda dad Soomaaliya oo diinta laga cafiyey anigu waan soo dhaweynaya. Maxamed ahaan anigu aad baan u soo dhaweynayaa. Mar labaadka inagoo weligan ba inagoo Soomaaliya aynu kala laba baab ahaano oo inagoo xaggeena dowlad rasmi ahaan iyagoo dowlad, laakiin waa dad Soomaaliya haddii diinta laga cafiyey anigu aad baan u soo dhaweynayaa.
Raygayga aad iyo aad baa waxaan qabaa in cafigaa laga cafiyey ay ku habboon tahay, sababtu tahay maanta Soomaaliya xaaladda ku jirto, qof $5,000 maanta iska bixin karaa waabuu yar yahayba, ma garanaysaa? Marka waa arrintaas waan taageeraya in laga daayo qofka, in Soomaaliya o dhan wixii dayn lagu leeyana laga daayo, hubkaa loo fasaxayna laga joojiyo, sababtu tahay dee inaga isula soo gelayna hubkana xaaladdu faraa ka baxaya.
Horta in deyntaa la cafiyey waxaan u arkaa in dee Soomaaliya u baahnayd oo haddana ay dagaalla ku jirto Al-Shabaab iyo waxyaaba noocaas la dagaalamayso, waana arrin aad u wanaagsan hadda laga cafiyo, waana ku mahadsan yihiin. De waan yaabo markii uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadlay wuxuu yidhi qof kasta Soomaaliya wax laga cafiyey $300. Marka waxaan la yaabay qof waloo Soomaali ah $300 meesha ku haystay halkii lagaga lahaa.
500 bilyan oo laga cafiyey diinta Soomaaliya aad baanu soo dhaweynaynaa. Dee waana diin laga cafiyey Soomaali oo dhan, dee wax shakhsi qura laga cafiyey maaha. Marka aad iyo aad baanu taageersanahay haddaan bulshada Soomaaliya.
Ku soo dhawow suuqa Sambeysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambeysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambeysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambeysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambeysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.